Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joog, like-taada, share-taadana suu keentan. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaalo. Please videoga like ii saara, waa badan tihiin, dad badanaa meeshan ku jiro. Please videoga like le ii saara, siina share gareeya. Qaxwadiinii shaaxiina soo qaata. Galab wanaagsan aa idin leeyahay. Nimankii Liverpool ahaa bantoodii baroortooda dhicus ilaa hadda. Steven Gerrard, halyeygii Liverpool, waxa uu fariin hawada uu soo marsiiyey ciyaartii xalay Jurgen Klopp, wuxuuna ugula taliyey in uu doonto xidig qad dhexe oo kubad abuure ah ayay u baahantaho yiri. Xalay waxaan dhaliilay u taagan yahay Steven Gerrard, ninkii ahaa kabtanka Liverpool. Wuxuu yiri wax ka jira ma lahayn. Wuxuu taagan yahay Liverpool waa inay kubad sameeyo ee doonata ayuu leeyahay. Marka saaxiibayaal, Liverpool afar kooba qaadayna say ugu jireen, afkaa laga garaacay xalay, kab ah afka looga garaacay. Hambalyaanla Real Madrid. Carlo Ancelotti, adigaa ku weydiinaa, seasonka markuu bilaabanayay cid isdhehaysa ma jirto Super Cupka, horyaalka oo La Ligaha Isbaanishka iyo Champions League u qaadaa. Waa koox Zidane uu ka tagay, Ramos ka baxay, Ronaldo uusan joogin. Real Madrid oo laleeyahay beyleh, Real Madrid hadda beylah waa aragteen. War Real Madrid fanaanadeeda ma aragtay ayaa shaqeysa, fanaanada ayaa shaqeysa, because Real Madrid xidigaha u dheelaya xalay xidigaha Liverpool kama fiicneen ee wax walba waa fanaanada. Taasaan soo ogaada aniga. Real Madrid hambalyaa idin leeyahay meel walboo dunida aad ka joogtaan. Taageerayaasha Liverpool, adinkan isa soo adkeeya, ceeb iyo dhiiqal waa kula jirtiin, maadaama laba jeer la idinka qaada final Champions League ee idinka qaada Real Madrid. Waa u qalantaa Real Madrid inta koox kale idinka qaadi lahayd. Real ba hadday idinka qaada, kooxweyn idinka qaada idin leeyahay. Pep Guardiola aaba adduunka iigu dar cadowsanaa horyaalkii oo soo barkada kabaran oo wuxuu yidhi bye see dareemay xaggee brosiin kulaha arbeeba beeba beeba ciyaal suuq waay saa muu maleeyin beeba inaa saa taa aan kuu maleeyin, maxaa ugu diganaya Jurgen Klopp? Marka ninkii ahaa kabtankii hore ee Liverpool wuxuu ugu baaqay Liverpool in ay doonataa xidig qad dhexe ah oo kubad abuure ah ayuu leeyahay. Marka warkaas oo dhan waxaa kaaga daran ninkii Sadio Mane ahaana Bayern Munich uu aadaa, ma joogaayo, aniga waa baxa uu leeyahay. Go-aankiis wuu soo shaaciyey, waata go-aankiisa finaalku ku xirnaa la dhahaya. Aniga haddii finaalkan haddii u dhamaado waa baxaa. Sadio Mane aqli keliya waaye. Markuu Maxamed Saalax uu bootay oo dhiri aniga waa ka aarsanaa Real Madrid, saxaafadda horteeda wuxuu ku dhahay Mane, adiga le taas gooni kuu tamaana, aniga kuma jiri, Reala ka aarsanaa, horaa uga aarsanaa iyo gadaala uga aarsanaa marna ma dhahayo yiri, ciyaartana ma ka hor dhacayo. Sadio Mane saas uu dhahaa. Aniga wuxuu yiri ma booteynayo, laakiinse kubadda garoonka wixii ka dhex dhacaa aqaanaa ya, saas ayuu ku jawaabay. Marka Mane haddaa halkaas ii dhigtiin, Ballon d'Or, Ballon d'Or yaa qaadanayo xilli ciyaareedkan? Ballon d'Or yaa qaadanayo? Sheekh Karim Benzema cid ka xigta oo bil-aadan ah ma jirto se ila tahay aniga. Karim Benzema Ballon d'Orka halkaasuu u yaalaa, because waxaa soo qaaday horyaalkii, championkii iyo Super Cup isku wataa. Keliya waxaa la dagaalami lahaa Sadio Mane oo koobka qaramada Africa wato. No, ma dhicin. Waxaa qaadaya championkan, waxaa qaadayo Ballon d'Orkan, waxaa qaadi doono Sheekh Karim Benzema. Yaa kuu baahan? Ninkii la dhahaya Mbappe Real kuuma baahno. Real Madrid qof bil-aadan oo nafl ah ee u baahan taha ma lahan. Waa koox aana quusin, dhimanin, aana shiidin oo lacag la-aan ku dhicin oo xidig u baahneen. Waa waxaan ku yidhi Militao aa qaada Champions League. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran, saaxiib yaal, waxaasoo dhan waxaa iiga daran ninkan Van Dijk ay dhahayan. Maxaa ka qaldan? War Van Dijk ku dhahay, war wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhahay. Stones iyo Dias waa aragteen mooho, dhulka isdaadinayaan haddii oo kooxdooda ay fahmi waayaan. Laakiinse ninkan, wallaahi bilaahi, Van Dijk waa iqayaanta. Anisaan ma kuu malaynaynin baraada, nin adag inaad tahay kuu malaynaya, laakiinse wax aan nin adag tahay malahan. Kooxdan waa ad qayaanta, ma fahamtay? Marka Van Dijk saaxiib, adoo dabada sii taaganaya, mar walba dabada sii taaganaya le gool lagaa dhalinaa. Maa isdaadisid sida Dias camal, sar maa iska siisid. Mideeda kale, adduunka Ilaahay finaal markii hal gool iyo eber lagaaga qaado, wax ka xanuun badan ma lahan, wax ka xanuun badan ma lahan. Dhadhamiyatan ambaqa ambaqal ambacawey qaraarkee wadiyaa dhadhamisaa dhararan dheel dhararan dheel ma joogtee, dhab dhararan dhab u fiirso, dhab dhararan dhab u fiirso weligaa dha lararararararala Dhibta laysu eegtaa waynoo dhaxaysayo, dharandhara adiguba dharaara aad ka qoslaysay dhooshe. Markii Chelsea halka ogol iyo eberka iiga qaadaysay, marka dhibta laisku egtaa way inaga dhaceysay. Real Madrid hambalyaa idin leenahay. Marka saaxiibayaal, Liverpool talajeedintaasaa loo soo jeediyey. Ninkii ahaa Sadio Mane Bayern uu aadaa, warkaas waa cad yahay. Maxamed Saalaxow, meeshaan iskaaga tag, meeshaan meel aad joogis kaaga banaantaa maahan abo, iska bax, iska bax, iska bax. Real Madrid waa garaaca isana saan maa Real ku garaacay. Wejigan weji Real lagu garaaci kara maaha, waa boqortooyo. Anoo fans Barcelona aa idin leh, waa boqortooyo, boqortooyo, waa boqortooyo, waa nimankaas, ma fahanteen? Marka waa arkeenaa ninkii ahaa Cusmaano Dembelena Manchester United laba saxiix ay sameynaya. Manchester United fande waxay rabtaa Frenkie de Jong iyo Cusmaano Dembele, labadaas xidig wada hadal u socdo Manchester United, Barcelona. Waa arkeenaa, khayr badan ay idiin rajey.